Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu dubi eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga, waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu wax ka beddel ku sameeyey faqradda 2 ee qodobka 9aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada guddiga, isaga oo u qaabeeyey sida tan: guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad C, G iyo H ee qodobkan, marka ay isku raacaan saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee guddiga. Guddigu waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray faqradda saddexaad ee qodobkan, waxa uuna soo kordhiyey faqrad cusub oo u qoran sidan: wasiirku waxa uu soo jeedinta xilka qaadista u gudbinayaa golaha wasiirada. Haddii ay aqbalaan soo jeedintaas, waxa ay u gudbinayaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod haldheeri ah 50 lagu 51 xubinta uga qaadayaan xubinnimada guddiga. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal xubnaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyey hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha.
Xildhibaanadii sanatarada sharafta badan, heerka soo jeedinta heerka hindise sharciyeedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soodamaha ayaan u codaynaynaa. Xildhibaanadii sanatarada goolgacanta u taagan, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soo xidmaha, waa ansax heerkaas. Saasaan ooga dhamaantay. Aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka iyo guddiga ku-meel gaarka ee labada gole sidii qiimaha badnayd aad uga doodeen oo aad si aqlabiyad ah u ansixiseen hindise sharciyeedka dhisidda xeerka ee Guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay.
Saxartaatiko SBC, Muqdisho.